Diyaar umu ahayn. Aniga badanka raggu way isoo maxay ahaday wacaan intaa way la soo hadlaan dumarkaad maxay ahaday taageertaa, dumarkaad u hadashaa, dumarka, dumarka, dumarka.
Way ku ataagaranayaan.
Xaqiiqada dhabta waxa weeyaan inaynaan marka koowaad
Midig midigta fog midig midigta fog baa tay ku dhahdaan.
Haa, wallaahi waxaa lagu dhahdaa xag jir fog baa taa lagu dhahdaa oo xagga dumarka ah. Xitaa waxaa la yidhahdaa social media waxaad u soo gashay inaad gabadh ku hesho, waxaad u soo gashay inaad dumar badan ku hanato. Markaan meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha iskugu nimaadno waxaa lagu dhahdaa dee sanadii ka badan baad ku jirtaa, dumarkii Jarmalka o dhan way kugu xidhan yihiin, maxaad mid hal gabadh unbaad iminka weli midhaadii unbaad haysataa, maxaad laba iyo saddex dumarkii Jarmalka o dhanna waad haysataa? Waa waxyaabahaanu markaanu meelaha ku kafaynayna ay igu dacayadeeyaan. Laakiinse hadafkaygu may ahayn aniga inaan qof walaashaya waqtiga iyo waayaha adagay ku jirta uga faa'iidaysto sida ay iyagu sameeyeen, laakiinse inaan iyagu awlaaddii ay ka tegeen oo qaliina leh oo xanuun leh oo wax walba leh oo caawin u baahan, iyagu intay ka dhaqaaqeen duruufo kastaba ha uga dhaqaaqaane, ay maanta carruurtoodii aabbala'aan garab la'aan ay yihiin, oo hooyo kasta aad arkaysa in ay laba iyo saddex iyo afar kala nooca ay wadato oo maalin walba waraqadii ay halka ay la wareegayaan. Haddii raggaasi guryahooda ay joogi lahaayeen, ceebaha iyo culayskaasi dadka kumuu soo baxeen. Hooyooyinkuna qayb bay ka yihiin burburka, iyagu maaha inaan iyagaba ammaanayo, iyaguba waa shayaadiin cidiye yaryar xidhan. Guryaha burburkoodaba qayb bay ka yihiin oo dhaqaaluhu qayb buu ka yahay. Marka taa geli maayo, waa xisaab kale. Laakiinse xisaabtan ugu horreysa aan u soo qabsaday baa waxay tahay, qofka marka aad aragtaan ninku inuu isbedelay daqiiqad ahaan oo aanu shakhsiyaddiisii aad ku taqaanay ku dhooldhoolinaya shalay kii adduunka kugu jecla aanu ahayne maanta uu yahay kii adduunka uu kugu neceb yahay, fadlan walaalay gurigaaguna yaanu kaa burburin, wax kalena ha samaynin. Waxa ugu dhow ee aad samaysaa ha noqoto in aad maanta qofkan baratid. Haddii aad qofkan inuu rajo ka leedahay, awlaad baa soo hadhay, awlaaddana adduunyada maanta dhakhaatiir baa jira, waxa weeyaan la taliyayaal baa jira meel walba. Waxa weeyaan inta aad qofkan, qofkii shalay toole lacagta kugu dagay, waqtiga iyo waayaha kugu dagay, ee ku soo dhoweeyey, ha dhicin ha jabinta ku hayay, wixii uu kaa waayey quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo maykabkii kuu taagnaa buu rabay, ma taalla maanta maykabkii. Nolosha dhabta, the reality life baa guriga la iskugu yimaadaa. Annagu rag haddaana waxaan jecel lahay nolosha beenta ee dhaldhalaalka ee bannaanka, markay gabadhu dhexda madagta dhaayaha indhaha dhana walaageeda dhexdu ay dhuuqsan tahay, taasaan rabnaa. Laakiin marka guriga la yimaado gabadhaa ka heli maysid. Waxaad helaysaa gabadh ilma qaaday, waxaad helaysaa gabadh uur leh, waxaad helaysaa gabadh xanuunsanaysa, waxaad helaysaa gabadh caawin u baahan, waxaad helaysaa gabadh wejigeedii iyo nolosheedii waxeedii oo dhan ay isbedeleen. Waayo waa waxa weeyaan waa abuur Ilaahay, waa wax uu Ilaahay u abuuray hooyanimo. Waqtigii hooyanimaday maraysaa, adiguna waxaad rabtaa waqtigeedii dhallinyaronimada. Taqyiir baa dhacaya, waa isbeddel jir ahaaneed. Marka inaad mar walba inantii firaashka ugu tag da adaa walaal buka, isagoo hadduu xanuunsanayay adaa si dhaba u buka. Waayo waad ogtay caawa haddaan walaalkay tala walaal baa kugu qoran, magacaaga garan maayo, caawa haddaan tusaale ku soo qatan kurada gurigaaga mas baa ku jira seexo, ma seexanaysaa? Su-aasha aan ku weydiiye, jawaabta waa maya.
Amaya.
Marka ninku saa kugu noqdo oo isagoo ku dhibaataynaya oo uur kugu nixi waayey oo wax walba kugu nixi waayey, aad habeen dambe inta dharka iska soo bixiso firaashka imanayso, something wrong, adaa wax kaa qaldan yihiin. Schwester, tag dhakhtarka, adigu isu soo baadh marka hore. Hebel baa afar iga dhalay, anigu cilmi baadhistan waxaan o dhan waan soo ogaaday. Qaladka qaybta ugu badan ee burburka noloshiina idinka weeye. Marka aad aragtaan ninku inuu sidaa idin ihaanaynayo, idin dulaynayo, idinka dul tallaabsanayo, gogoradaadii dharkaaga xidhnow, sariirtaadana si raaxalow seexo, go'aan gaadh. Walaalay, waa taqaanaa haddaad nolol doonaysa reerkaaga sida maxay ahaday ilmaha loo kala koriyo. Laakiin habeen walba adigu sariirta ha iska iman. Taa hablahan kula dardaarmaya. Afar buu igaga tegey, afarta habeen ee aad adigu qaladka lahayd ee sariirta tagtay, isagoo afarta habeenba kumuu jeclayn, kumanuu rabin, kumanuu doonayn. Waay aad u tegaysaa garoonka? Qofku jecel baa garoonka loo tagaa. Good point. Su-aashu waa intaasun. Isagaa soo hadhay, baro, ogow qofku yahay shakhsiyadiisa, la hadal, miiska wadahadalka mar iyo laba iyo saddex iyo afar, go'aan ka qaada. Waxaad leedahay walaalow, intaan isbaranayno gurigeenu ha inoo dhisnaado. Gurigu laba qol buu ka kooban yahay ama saddex qol. Qolkaagaa iska seexana, qolkaygana seexanaya. Waayo qofkan doonayay maad noqon. Ma beentaybaa? Hablo badan baa ku jira. Hadda bal aan danteen garad su-aashaa weydiiyo, inantaa raalliye aan weydiiyo. Qof kastaa caawa anoo saa u xumaynaya, markay la hadasho habeen dambe haddii nolosheeda halkaa u baxdo, xaq bay u leedahay. Qof intuu ku yimaado ku dhibaataynaya toona ma jirto. Marka fadlan dumarow, idinku go'aanka ee waan u samrayaa iyo meesha Yurub baa la jooga walaal, afar caruura oo laba laba mataanaa iyo shan caruura oo kala duwan iyo intaad isku dhali lahaydeen, waxaan kula talinayaa Qofka ku jecel ayaa nolol lala samaystaa.
Okay.
Qofkaaga baro. Ninkaa soo hadhay.
Thank you, Baba. Ah.
Ninkana waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay, waar marka horeba qurux baad soo doonatay iyo maykabkiina wuu maydhmay oo suuligu ku hadhay, quruxdiina weyli way joogtaa, laakiin 9 bilood bay quruxdu maqantay. Sagaalkaa bilood maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad cuntada fadhiga ugu keento. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad kiniinkii rabta aad u keento, biyaha u keentid, wax allaale iyo wixii hooyada. Sagaalkaa bilood waa waktiga. Anigu dumarka saddex baan idhahdaa ha loo naxariisto. Waa xilliga ay uurka leedahay kow, xilliga ay umusho laba, xilli baa jira aad iyo aad u muhiima oo aynaan garan. Xilligaasina waa inaynu dumarkeenna waqti la qaadano. Innagu haddaan rag nahay waqti dumarkeenna ma siino, iyaguna waa qumayooyin oo halkaasunbay taagan yihiin oo hagbadiyo wuxuunbay saa u raadinayaan oo raggooda waqti ma siiyaan. Oo waxa weeyaan intay gabadh 3 saacadood waqti kula qaadanayso ninkeeda, inay intay soo cadarsatay, si soo hagaajisay, waqti soo gelisay, halkaa TV-ga kula daawato ma samaynayso. Sagaalka habeennimona way jiiftaa. Yaa waxyaabahay raggu guriga uga wada carareen. Anugu wax badan baa siro badan baan idin hayaa.
Okay, Sheekh. Okay, Sheekh.
Waxay raggiinu idinka idinka
Baba, Baba Ridwaan, Baba Ridwaan, leenkaa igu dheer saaxiib, leenkaa igu dheer saaxiib, chance igu qaatay. Kamida gunaanadka walaal, kamida gunaanadka, kamida gunaanadka.
Waar waan ka baxayaa walaalkayow, waxaan kaga baxayaa waan ku dheeraaday. Mar baan insha Allah wada qaadan doonaa waqti insha Allah. Waxa weeyaan uun anigu inantaasaan aad uga xumaaday, calooshuna iga xanuuntay. Afarta carruura dulmiga iyo ku dhashay, iyadaa isdulmiday. Ha odhanayna nin ragaa i dulmiyey. Ninka fadlan marka aad ka weydo macaankii iyo maxayday noloshii macaanayd, walaalay, toddoba tallaabo dib u qaad. Xaq baad u leedahay inaad noloshaada dib u dhisato. Aad tidhahdaa ilmaha koowaad baan kugu bartay, naxariis baan kaa waayey, aabbanimaan kaa waayey, walaalnimaan kaa waayey, jacayl baan kaa waayey, qofkii aan doonayey maad noqon, aan wada noolaano, waxaan wada qabsanno, aan isbaranno. Wabilaahi tawfiiq, waana ka baxay. Laakiin habeen walba garoonkaan soo gelaya, yaa kabaha sportskana horaan ka soo xidhanaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Anu ma garanaya meesha maxay haday aad kusoo gel shaxda aad kusoo gelaysa 4-3-3 ga. Waxa ka fiican adoo afar difaaca halkay ka ahayd sideed difaaca kusoo gala, labana weerar ka dhigta.
Okay, salaam. Walaal baan ku salaam.
Wabilaahi tawfiiq. Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Ay, aad iyo aad aad. Dumaro difaac, dumaro difaac soo adkaysta.
Ridwaan siduu noola jiray. Ridwaan siduu noola jiray maxaa waa Faarax ka duwan, Faaraxyadu nagu soo kala jeediyey.
Okay. All right, all right, all right, all right.
Laga weeyaan hala daayo waa runtii runtu ka hadlay.
Okay. Mid ku taatay. Danta igu noqon mudka. Doctor Raaliya ugu horeysa, Moha ku xiga, dabeetana Sahra Maxamed baa ku xigta. Marka waxaa sheekadu dib inoo baaman shaashada inoo garaaca 280 markii hata sheer gareeya. Doctor Raaliya Rayaan soo baxna adeer. Raaliya waan kaa gudbi haddaan soo dhawaalaalo.
Badhawahay soo dheerka waaye. Salaam kadib bacda salaam. Horta dumarku way iska dhibaysan yihiin. Haddaa aragto gabar iska cadaadsan, iska dhibaysan, reerkaas ku hareyso, waxbaa ku qasbayo, duruufaa jiraan.
Markaad sheekada Sahra Maxamed oo gudubto, sheekada markaad u gudubteen adeer.
Yah.
Ku soo sheekada.
Marka duruufaa jiraan, haddii si sax loo hadlo, xaqiiqada laga hadlo, ragga Soomaaliyeed nuucuu raba ha ahaado, qabiilku raba ha ahaado, ciduu raba ha kasoo jeedo, cid xun, cid fiican, dhammaantood isku wada dar. Dhaqan waxay u leeyihiin gabadha hadday furaan ma bishaan, midka bishaan waxaa laga yaabaa wax aan waxba ku taraynin inuu siiyo. Gabadhana marka duruufta iyo danta waxay ku qasbaysaa inay guriga sii joogto oo ilmahaas ku fiirsato, ayadoo ka fikirayso ilmahan mustaqbalkooda iyo xaaladooda si u xumaan karto. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaan salaamu calaykum isdhigin gurin isla joogaan. Waxaa kaloo laga yaabaa dadka inay u jilayaan markay arkaan labada qofoodba inay u jilayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar caruurta inay dhahaan hooyo iyo aabo, hooyo hadda caadi aheede, aabo caadi aheede, hooyo markay imaad maxaa iskaa bedelay. Marka gabdhaha qaarkood waxaa jiraan ma hadlayaan, ayaga waxay isdhahayaan waa ceeb, family garab kama helaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay kasoo jeedo family iska duruufeysan ama iska sagool ah, ayadoo ku fikirayso nolosha kusoo korta, caruurta ha ku korinin, oo ninkan hadda adigoo la joogtid oo sabiilka kugu rafaadiya, bal haddaa ka tagtid caruurtan masaakiinta xagaa wax uu keenaysaa, bal caruurtaas kaaga sawar. Sidaasaa marka ee badankoodii ee dumarku ku aaminsan yihiin.
Okay.
Marka
Taasi waa intii adoo aad falaqaynaysa weeyaan. Marka loo soo noqo Sahra Maxamed ee qisooyinkii iyo sheekooyinkan ka sheekeynay, maxaad ii leedahay?
Waxaa qisaheeyaa
Fariid dee ma qisada ruwaad waanu daansaa ku sugaya. Waa qisada nafsadiisa.
Baba.
Anigoo iska gabar oo iska dhiganaya secondary wiil jeclaaday oo wiilka si xad dhaaf oo jeclaa, isna wuu jeclaa. Kadib waxaa dhacday wuu maqnaa, Yurub uu jiray, wuu imaaday, ani dartii uu imaaday. Bacdeen asagoo weligiis Soomaali imaanin, English bis ku hadlaya, Carabi Soomaaliga xitaa uu aad ugu dhibaysan yahay. Wuu yimid. Markuu yimid horta wuu i khiyaanay. Khiyaanadu markuu yimid, wallaahi been ma sheegayay, markuu soo socday waa sugweye. Markuu Kenya joogaa uu dhahay, markuu soo baxay 2 maalin kadib Kenya imaadu dhahay, miyaa maalin kadib miyaa xasuus camal ay ahayd, maanta soo baxaa ugu xilligaasaa imaanaa, xilligaasaa Muqdisho kusoo beeganahay, saacadaas diyaarad soo soconay. Yacni ma qiyaasi karin farxadeydii. Exaamkii ugu dambeeyana wuu ku jiray. Bacdeen maqribadii is aragnay. Markaa is aragnay naceebka aan u qaaday ilaa hadda nin damba haddaa arkay xitaa inaan sii jeclaan doono uma maleynayo. Waxaa kasoo wareegatay dhowr sano. Wiilka horta wiil shidan uu ahaa, ma xumeyn, maasha Allah, laakiin wuxuu igu khiyaanay wejiga bisuu iisoo diri jiray. Markaa sawirka toos iisoo dir aa dhaho, asagoo isoo dhudhubiyey, ma aragtay?
Hoos maxaa kaga dhacay? Hoos maxaa kaga dhacay? Ma Faarax luga baasto ah?
Hadalka iga dafine aan kaa hadlay uu iisoo diri jiray. War ani nin qurux badan oo halaas ka shidan leen ba arki jiray. Waxaa iga hor imaado, wallaahi been ma sheegaya, nin 9 bilood beerka wallaahi qaracmay, caadi u wareeray. Anina saa naqda ma xusuusta xitaa, yani ma iloobin xitaa. Waxaa naqda qof maaragta qof uu xaaladuhu ku jajaxmeen, waa wareeray xitaa, waa dareem kursigaa saas u qabsaday inaa dhaca ka cabsaday. Sababtoo ah nin waxaa sugaaya nin oo qurxoonaa sugaayay oo saa ku arkay. Qofka qofa dooquu leeyahay, diintana way noo sheegta. Qaarna waxay ku dooqdaan quruxda, qaar lacagta, waxyaabo badanaa jiro qofka ku dooqdaan. Aniga marka quruxdaa ku dooqday, lacag dhaxaa ma lahayn, laakiin aniga waa ku qanacsanaa already. Laakiinse khiyaanadu ii geystay waxay ii gaarsiisay 4 sano kadib inaan nin dambe jeclaanin. Waxaa laga yaabaa 10 ka badan inay dhahdo waa ku jeclaa, anaa kaa daran, hal xab aa jeclaadana male. Bacdeen wuu imaaday. Markaas aragnay, walaahi ma farxin, been ma sheegaye. Saa u sugaayay, aa ugu haminayay, aa u rajeynayay, xaaladiisa isku bedeshay, wax lagu farxa ma ahayn. Waxaan arkay nin calooshiisa wallaahi aad u weyn tahay. Anigana adduunka Ilaahay qof calool weyn oo necba, oo dadka caloosha weyn macaanaye, laakiin qof walba dooquu leeyahay oo ka hadli karaa. Waa naxay, waa ooyey, isla markii waa ooyey, waa oohin caadi agi mudsade. Xabib, maxaa u ooysay? Ane markaa ku arkay jacayl dartiisaa la ooyey.
Haye.
Waxaa dhahay jacayl dartiisa la ooyey. Yaa u sheegay caloosha inaa ka naxay oo ani xaaladeyda beriga dhexa ee tahay oo ani aan fiicneen? Ma u sheegi kari marka, ma ogtahay, ma dhihi kari caloosha kaa weyn oo qofkan aniga iisoo safray. Waxaa sameeyey exaamka maalinka ugu dambeeyo ahaa, tikidaa jirtay maalinka goor. Markaas saas galabkii markaa isku soo aragnay maqribadii, waxaa xasuustaa qofkii garanaya Ceeno Shamsi maqaaxida ah oo ku taala KBB aa kusoo arkay. Marka ma soo farxin, adi ma soo farxin, waa soo baxay, xoogaa lacaga iska haystay, maadaama aan reer Puntland iska ahay, tikidaa jirtay, dhag Puntland aaday oo tikidka uma baahno waxyaabo maalmo uma baahno. Wiilalka oo meesha joogeen oo asxaabaan ahay iyo xaliyeen, adi dhaqsi waa baxay. Soo wacay, "Hay, xagaa joogtaa Sahro?" "War ani waa baxay, hooyan la joogaa barta saa barta." Maxaa u baxday? Yaa u sheegay inaan aniga asiga ah caadi u nacay. Wallaahi marka xaafadda tagay waa xusuustaa, waa xanuunsaday, waa qardhaday. Hooyada, "Maxaa kugu dhici leedahay food? Maxaa kaa khaldan Sahrooy? Si wax u jiraan?" Aada u xanuunsaday. Kadib wuu soo baxay, wuu imaaday, lambarkaa ka dansaday. Adi already waqtiga soo ku dhamaaday 3 sano kadib. Aniga walaahi waa xanuunsaday, 2 bil camal aa iska xanuunsanaya, meesha laga hayay aan la garanaynin, oo ani jacayl aa la xanuunsanaya, ma ogtahay, nin qurux badanaa jeclaada oo shidan. Waxaa isdhahay bal ninkan markaa isla socotiin hablaha kala badan barkoodii waa kusoo fiirinayaan oo xabadkan xagee kala soo dhacda alisdhaha, maadaama xoogaa ani gabar yar oo iska shidan oo iska ahay, wax iga sii shidanaa raadinaya, waxa ani ka shidanaya ma raadinayn. Waxaa isdhahay bal midoobaad wadatinta goormay kula qabsan doontaa? Ilaa ninka waa nin 9 bilooda, mana u sheegi kari, waana jeclahay, mana deyn kari. Bacdeen waxaa dhacday adiga soo ninkii iiga soo daba cararaya, hadba block u saarayay, 3 sano kadib inuu igu soo laabto. Haye Saara, waa kugu soo laabanaa. Waxaa dhacay calooshii bule, walaahi xaqiiqatan weli waa jeclahay, laakiin markaas wax xusuusta wejigiisa iyo calooshiisa markaa isku qabto.
Dee maad u sheegtaa?
Waxbaa
Madax caloosha iska rugtaa walaalo.
Waxbaa si iga naqanayo. Waa wuxuu leeyahay hadda waa waxbarashada waa dhamaysay, jaamacadda waa dhamaysay, ma isku soo laabano, intee ka dhacday, adaa ku guursanaa, qof kale ma rabi. Ninkina caloosha marka aniga wejigiisa oo qurux badan yahay, laakiin caloosha beerka iga jarayso. Waaba wallaahi marka arko waa ooya, xitaa waa xusuustaa. War hadda kala
Ma adaa Sahra adaa ka jar, adaa caloosha ka jari kara walaale, ku socaya
Waxaas
ani Aniga intaan caloosha
mabsuuday.
Waxaas walaalo wax weyn maaha Sahraay. Waxaas wax weyn maaha, wax qof bilaadana lagaga taga maaha. 3 biloodood jiim geyso, tiraa jiimkaa saddexdaa bilood kusoo jir, kadib baan isku soo noqonanaa, buu iskaga soo jari karaa caloosha. Laakiin haddaan Haa, yacni anigu waxaan sugaya inaad lahayd inaad tiraahdo yacni nin gaari lagu riixayaa yimid iyo curyaan iyo wax moogtahay, laakiin mar hadday calool keliyaata tahay jiim galdhe intaanay isu kudhe koley saddex
Saddexdaas inuu soo xiiqayey wuu yaaban yahay ninku.
Hadda ugu hadda ilaa jim laga galaayo waqtiga qaadanaya, caloosha way baxday.
3 sano soo maad sugay marka hore?
Moogtahay ani maano 3 sano maahan, 4 sano isla soconay, 3 sano kadib way igu soo laabtay, 4 sano waa isla socon waa.
Marka hore soo 3 sano maad sugay?
Saare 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 yaray Saare yaray, suun rabadhaan kugu soo diraa, suunkaa rabadhkaa u xidh.
Dhibaatadu ninkaaga weyn.
War walaalow, ani hadda ninka waxaa u malaynaya inaa jeclaa wallaahi gidaashiisii intaasoo nina aadha waa saaray waa ku jeclahay, intay ka dhacday ani maba ka helaya bu haa anaa kaa darana iska dhahaa wallaahi hala ka jecla.
Haddaanad jeclayn intaaba maad daba socoteene, mar hadday dhibaatadu caloosha uun tahay caloosha jiim gal.
War aniga lama socday ogaadi qalbigan ka jeclahee, laakiinse calooshiyaa kurbigu hayso isagaa soo raadiyey meel dhaweyd, wuxuu dhahaa bal saaroy walaaley wixii dhaca waa badhaceena, isku soo laaban mana dhihi kara caloosha baa kaa weyn oo ninka xoogaa qarashkiisa igu maqano, bishii $300 iisoo diri jiray, waxaa sameeya ma aqaano.
Jiim gal dheh. Sahraay, mid baan kuu sheegaya, qofka haddaad daraynayso daacad kaa tahay, dhaliil kastood ku arkaysa waa inaad u sheegto oo tiraa dhibkaasaan kugu arkay, waana i dhibaysaa, anigu kuma faraxsani, yani waxaa iska bedel haddaad rajo ka leedahay weeyaan.
Nah.
Haddaanad rajo ka lahayna waad u aamusaysaa qofka. Anigu kolley saasunba iila muuqataa.
Ah, waa sax walaahi, sasa inaa sameeyo waaye. Hadda walaahi ani dhinka iyo lacagtiisa waa isku rabaa, laakiin calooshaasaa walaahi xoogaa xanuun ah.
Saare daadiisu waa imse ninka?
Da'diisu ma weyntii?
Warniyo da'diisa waxaa waaye u maleynaa 40.
Iyo shan dhiskoyna iyo 45.
Laakiin
Haye.
Laakiin asaga ma wuu qarsanaa moogtahay. Dhibka jira wuxuu yahay oo aan ka tagay moogtahay marka xiriir laga hadlaayo labada qof waa inay runta isku sheegaan. Laga yaabo qofka inuu saciibihiisa sheego, laakiin waa inay runta isku sheegaan, marnaba beena isku sheegin. Dhibka jira wuxuu yahay oo soo kala tageen gabadhaasoo dhowr carruur u dhashay.
Dee adiga baa u aamusan.
Marka xaaladdu anigoo caloosha awalba dhib ku qabay waxaan ogaaday ninka inuu naag soo furay, in naag rag iyo dumarku way kala tagaan oo qadaraa kala geyso, qofku wuxuu asaga doorta ma ahan. Waxaa laga yaaba gabadha inay xuntahay, waxaa laga yaaba inuu wiilka xun yahay, laakiin waa igu sheegi weyey, waa dafiray. Waxaan ku qabtaa waraa hee sidaa baa la yiri canka iyo oo reer hebel baa sidaa soo ogaadeen, wuu dafiray.
Sahraay, sidaad adigu caloosha ugu qarisay buu isna kaaga qariyaa awlaadda, dhib male, hadda waa kala taagantihiin.
Labadii
Mar haddaadna awlaaddii ogaatay adna caloosha u sheeg.
Adba sidii khiyaanoley Saare, adba khiyaanoley baa tahay, sidii intaad oydiir jacayl baan la ooyey.
Aniga maxaa asaga ilmihiisa iyo wuxuu isku dafirayaa iyo calooshii labadii isku qabaaye. Aniga dhibkeyga wuxuu ahaa bis xoogaa lacagtiisa la iska cuni jiray, xoogaa shoppingkeyga la iska badnaa bis, wax badan maahayn. Hadda maalin dhaweedo iPhone wuxuu isoo dhiibay 14 uu isoo dhiibay. War qarashkiisa wuu fiican yahay, laakiin caloosha intaa la geeyaa talo. Warnimaya way la soo taliyay, la soo taliya xaaladaha igu jeexane.
Aniga buulkan shikada buulkan u tuuraya, niyo jaanisan ku sina buulkan kugu tuuraya. Ma fahantay?
Okay.
Waa nimantaas oohintu waa isaga carar ninka calooshooyle. Qosolkuna waa laabta iska saar ha kugu fadhiiste. Oohintu waa ka carar, qosolkuna waa la joog.
Okay.
Oohintu waa ka carar, qosolku waa la joog.
Ma hadli karaa?
Waa buulka hadha yaris waa. Oohintu waa ka tag, qosolku waa la joog. Oohintu waa ka tag, qosolku waa la joog. 21 maraya la joogto. 16na wax maraya oohinta ka cararta. Saan adaa isku codeeye. Waad isku codeynaysaa eh?
Maxaad u codaysay?
Aniga kuma jirin miyaa?
Waa caadi ku jirta.
Waa
Haray ninka la joogo walaal, calooshana ha iska jiro.
Nala joogtaa badatee.
Baaraka Allahu ya.
Iminka ama dhowr sano ka dhacay sahray walaal. Iminka intaa ninkaas nin six bag loo saxay noqon lahaa. Weliba wallahi waa qofku jecelo.
Wallahi nin PhD aad ka soo saari lahayd.
Weliba waa qofku jecel mabsuuqa, qof jecel gabadha weeyaan, oo qofkaad jeceshahayna wax walba waad samayn kartaa moogtay. Wallahi wuu iskala xidhi lahaa ninkaas.
Exactly.
Markuu iskala hadda ku lahaa 9-ka bilood naga yaray.
Ninka haddaad Maya, ninka haddaad u gacan qaadi lahayd ood nolosha meel la saari lahayd, sanad gudihii baad ka soo saari lahayd nin aad u qurux badan oo naag waliba markay saa u eegta indhaha la raacdo.
Ah, hadda ma iskala joogaa miyaa? Waa iska jafjaftaa.
Iska labada walaal si dhow la hadal walaalo.
Waar Maxamedow, naqaska igu dhegan.
No inaadan ina yar bana caloosha inaga sir ku dhe.
Ah, awlaadana Ilaahay baa bixiya.
Waa tumata danteed garan.
Maxamedow, Maxamedow, naqaska igu dhegan, ma fatahaa, ma fatahaa.
Hadal hadal walaal, ha hadal dhe.
Naqaska igu dhegan, inaan ma tago in yar baan u jiraa. Walaalay macaanay Sahray, horta adaan ku ataagayaa.
Hadal walaal.
Nin walbo ninkiisa baadi ha qabsado. Adaa gabadhi laa horta maanta ma ogtahay haddaad ifan ka tagto inuu nafsi nafsi jiro oo mid aafe ah oo cirka ka soo dhacay oo waxaan ku inkaar qabo oo afarta derbi ka cawdu bilaysteen inaad u gali karto. Ta kale inaadan mid baan kuu sheegaya, anu nin aanan calool lahayn ninba ma moodaba. Raggeena Soomaaliduna caloosha waxa weyneeya waa caanaha.
Allah Caloosha, caloosha, caloosha. Allah caloosha wanaagsana.
Idhegeyso, ninku hadduuna dheereyin, idhegeyso, ninku hadduuna dheereyn oo halkaa ka yara xoqanayn oo waxaan ku ragga markuu dhex istaaga ka yara dhex muuqanin, ninba lama moodo.
Allah hooyoy macaantoy.
Nin masaxan gebigiisuba afarta derbiga Ilaahay baan ku dhaartay inuu cuntada afka laga qabanayo la mooday, maxaad ku falaysaa talabaad inaade
Xaaji lacag, xaaji lacag. Ood walaal moodo inuu baktiyayo walaal, waxba soo cunin ba aad moodo ku dar waa intaan ugu dar.
Haa, mid haddaad qof had islaysan aad iskaga tiirin karto raadso. Calooshiis wax badan bay kuu qabanaysaa, hub bay kuu noqon kartaa. Markaad qof isqabsataan ba maad aragtay qofkaad ku tuuri kartaa, dhibaato male, tuugaa kaaga weecanaya. Walaalay macaani, marka qaar firaash baad ka dhiganaysaa, waad ku dul seexanaysaa, ama marka qaar barkin markaad weydo waad ka barkanaysaa.
Alla beerka axmaanaa ba arki karo.
Calooshu wax badan bay qabataa, i dhegayso. Lacag hadduu leeyahay calooshu way tegaysaa. Wax qof looga taga ama looga cara calool ma aha. Jiin baa jira, waqti badan ha qaadato. Naagun baa nin ka soo saari kartaa, naagun baa nin nacas ka dhigi karta. Waataan aaminsanahay. Hadduu qofku ku jecel yahay walaalo, nafsi ha ka gelin. Waa ta koobaad. Talabaad, qofku ama reer ha soo lahaado, dan uu kaaga leeyahay uu kaaga qariy. Iminka even haddaad ogaatay ee wax walba aad maad aragtay og tahay, waxa wanaagsan adiga dantaada iyo meeshay dani kuugu jirta inaad raacdo. Gabadh baa tahay, maanta doorashada aad leedahay beri ma yeelanaysid. Laakiin an waxaan ku odhan lahaa intaad ninkaa aad fahmayso eeg, mar hadduu ku khiyaamo isagoo kula sheekaysta, ee intaad fahmayso naftaada iyo noloshaada ka ilaasho. Laakiin maad aragtay inaad kaga tagto waxyaabaha qaar oo easy ah ma fiicna. Waa ta koowaad. Talabaad, nafsi ha gelin, gabadh baa tahay, haa, nafsi ha gelin walaalo.
Ku darsoo danteed garaday.
Hee.
Ma wada joogaan gabadhaa hadda iyo carruurta ay ogaaday, yani waa dad ay kala dhammaadeen awlaadooda wax la diidan maaha.
Adigu de waa miyara maseertay, anuu waxaan u fahmay miyaraana weli aqalkii dhex gelin oo maseertay.
Ma maseer iyo anigoo caloosha dhib ku qabay maseerkii waxay ugu soo darsamay in islaanii jirtay oo haddana la dafiraayo wax haddii la sheegan lahaa.
Maya dee ma qabo islaantaas hadda. Adduunkay la simantay gabadhaas hadda waxaasu maaha.
Horta lacagtiisaasi haddaad celin karto, horta Sahra, mid baa kugula talinaya.
Lacagta tiro ma lahan, bal 7 sano soo socotay oo bishii 300 iyo 400 jira.
Bes Haddaba inaadeer lacagtiisa haddaad celin karto ood xoolihiisa celin karto, dee ama go'aanka adaa iskale. Laakiin haddaanad celin karin, qof aad xoolihiisii cunta xaqiisaa ku qabanaya.
Xoolaha
Runa run, beenay been, ma fahantay?
Abaayo, xooluhu ani ii soo diro ma dhihin. 7 sano asagaa iisoo diraayay, maruu 300 iisoo diro, maruu iPhone iisoo dhiibo, taas horta asagaa iisoo diraay, ani kuma qasbin. Waa haddii la kala tagaayana anaa xaq u leh taas soo diro.
Ku rabin Sahray, qof aanan ku rabin waxba kuma siinayo, moogta dan buu kaa leeya uu ku rabaa, sax?
Aha.
Ninkana waxaad samayn kartaa adiga laftigaaga in raggu walaal way iskala bedbedelaan. Anigaygan kula hadlaya hooyaan ahay, marwaan ahay, ninba i qaba. Haddana maanta isaguba quruxdaydana ka talinaya, aniguna anaa quruxdiisa ka talinaya. Jiimta wala taga, surwaalkii garanka intaad wala xidhataan walaalo, in haddii macalaabirta ku fillaan weydo adigu ku fadhfadhiiso, waxaa kor uga bax.
Anigu hadda haddii la arko maaragtay adduunka walaahi maalin aan baxay oo anigoo laba qofood afar qofood
Lacagta wax kastuu tar karaa, taan aaminsanahay taasa.
waa ka shidanahay. Aniga mariyo ninaa ka shidanahay, laakiin lacagtiisa waa jeclahay.
Ila meeraysi weeyaan waxaa busaaray. Ku soco ilaa adigu aad go'aan gaadhayso hadda taladii mar haddaad diiday.
May Adinka Bal talo isiiya, ani waa idin sheega waxaa idhaa ninka.
Adiga Anigu waxaan ku odhan lahaa
Dayso walaalo, dayso dhimcadaada juuq. Wax ma kuu sheegaa? Gaajo walaalaha u dhimanin. Ragga imika jooga lacag ma haystaan, in naag walba danteeda ha eegato. Runay run beeneedee.
Okay, waa talo wanaagsan.
Baa Waa runtayda Walaalo, intaan gaajoon lahaa dhargaa la qaatay.
Aha. Ninkana u samir. Hal sano jiima. Ha, hal sano jiima u dir.
Ya intuu ku jecel yahayna furo furo, intuu ku jecel yahayna adduunka wuxuu hayoo dhanba meel dhigo, bangi ka samayso, shaydaanka iska naar, nimcadaada dhinacaaga ka nuug, tuumbadaada yar ha kuu soo weecnaato. Inaad caloosha maxaa kaa galmaaday kugu taalaa adu horta xagaro.
Danteed garab dooni caadi. Waxaad samaysaa walaalo, jiim u dir, hal sanona u samir, kadibna dee laabta iska saar. Bas dhamaad.
Hay, waa sida Lacagta kama maarmay, waa sida.
Isaga iyo lacagtiisa. Xajista lacagta wax laga maarmo maahayn.
Walaa waa sida. Waa mahadsantihiin talada siiseen, aada ugu mahadsantihiin. Qofka wuxuu ku soco.
Malaawi talo.
Mabsuuda beri baa waxa dhacday, ma garanaysaa?
Ha.
Intaan jacayl baa maanta dhan laga sheekeynay. Jacaylku waa maxay? Jacaylkuma indhuu leeyahay? Jacaylkuma lagu leeyahay? Muu socdaa? Jacaylkuma cuntaduu cunaa?
Qolama.
Waxa waxaan halkanaa la isla galgasho, waan dhegeysanayay moogti.
Hay.
Horta shayga jacaylka la yidhaahdo wuxuu imaadaa markaad qofka qofka horta labada qof qofunbaa jacayl gala. Iminka wiilkan isagaa gagabsan, gabadhanna way yaaban tahay, waxay leedahay ninka gagabsan wax walba kasoo dhacayaan, muxuu yahay, musrixan yahay, mayaana jacayl baa dardaray.
Ku horeeya.
Labada qof qofunbuu wax galaa. Jacaylka la sheegayna waa dareen qofka kasoo go'a. Anigu weligii horta jacayl ma helin. Danaysatada adduunka ugu weyn haddii la sheego horta waa aniga.
Ilaa hadda.
Dadku way isqariyaan soo ma anu isma qariyo.
Ma ilaa hadda?
May, hadda hooyaaban ahayo dee maamaan aho, dantiyo wixii waa laga soo wareegayo, dee dhalinyarnimadii waa laga soo baxay. Riyaliga nolosha riyaligu waxay timaadaa marka la isguursado iyo runta runta timaadaa. Marka banaanka la kala joogo wuxuu leeyahay biyahan kaa dhex arkaya, adna waxaa leedahay bisinkii yaasiinka waan cunteeyey, waxaan xasuustaa anoo afar xaboo laxu xalliqay inaan dhahdo ma qureecan, ma qureecan, bisinka maxaad ka sheekaynaysaa, afka biyo ma saarin, hadalkaagaa sugaya. Hadda waa been. Can baan shiitay, adduunyaan cunay, furuud baan cunay, xabxab baan cunay, waxaan cuninba ma jirto, waan qarxayaa, bartanaan ka booday. Wuxuu leeyahay way suuxaysaa tani, laantay ma noolaan karto. Waxaasi waa khiyaali, laakiin war baan ii hayaa. Riyaligu nolosha dhabti waxay timaadaa marka la isguursado. Nolosha dhabti waxay timaadaa marka ilmo la isku dhalo. Nolosha dhabta iyo in la kala fikiro iyo in cunto la isweydiiyo iyo in maad aragtay caafimaad la isweydiiyo waxay timaadaa marka la isguursado. Marka waxaan khiyaaligaa Soomaalida inta badan.
Alright, war soo qabsan daba ciddii aan sheekada kula ha walaal maqsuuday.
Marka Maxamedow, Maxamedow, waxaan aaminsanahay qofku markuu guursado uu ilmo dhalo, waa inay labada qof markaad aragto qofka markuuna xanuun kaaga tegayn, uu rafaad kaaga tegayn, uu foolxumo kaaga tegayn, in oo maad aragto haddaad uur yeelato dumarku way isbedelaan.
Hadda danta garab.
Waa run, dumar baa isbedelaan. Anaaba ka mid a sagaalkaa bilood waxaan u ekaadaa qorato deerka koraysaa. Qofka hadduuna xanuun kaaga tegayn, uu foolxumo kaaga tegayn, uu maad aragtay sakraad kaaga tegayn, waa qofkaaga oo waa qofku jecel oo si dhaba isaga laftigiisa haddaan xanuun kaga tegayn, ood baahi kaga tegayn, ood waxba kaga tegayn, ood isku samraysaan labadiinu, oo midba mid u tanaasilayo, oo haddaa anigu kululahay isagu ii tanaasilayo, hadduu isagu kulul yahay anigu u tanaasilayo. Horta jacaylka dhabtu markaasuu imaadaa. Laakiin shukaansiga yar iyo sheekadan yar iyo in waxaasi waa marka la soo dhaweysan, nin walba macaankiisu ku tusayaa. Ninka xumaantiisa waxaad ogaan kartaa markaad guriga gasho eed ilmo u dhasho. Hee hooyo. Markaad dumarow markaad guursanaysaan, guurku kow waa dareen ku qaadaya, laakiin markaad guursato ee ninka guri u gasho yaad ogaan kartaa inuu jacayl dhaba markii hore hayay iyo inuu ku been hayay. Hal xabe markaad u dhasho isxidh ilaa inta dantaada gaadhayso. Maalintaa dantaada gaadhana dabada ka laag ama bedel ama ku boodba.
Okay.
Badan wada soconay ayaanan ishelin oo micnaha jacaylkaygii uu soo gabagaboobay, ma garat?
Aad iyo aad.
Markaas saasaan u aaminay inaan jacaylku aanu guuleysan badanka.
Waa gartay. Inta badan jacaylka ma guulayso, run, taasaa runa, taasaa runa. Muxuu saameyn kugu yeeshay jacaylka aad weyday, Sorow?
Wallaahi saameyn badan buu saaxiib igu yeeshay. Micnaha dee inay adkaato qof kale inaad jeclaato, inay adkaato inaad micnaha waqti kale ama waqti kale oo dheer aad gelisid qof kale oo micnaha sidii hore, waayo qof aad waqti gelisay badan la socotay markaad weydid, haddana inaad qof kale waqti siisid oo waayo xasuusii baa kusoo gelaya qofkii, farxaddii isla qaadateen, waayaha isla soo marteen, waxaasoo dhan baad xasuusanaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka way adkaanaysaa inaad qof kale haddana booskii gelisid oo aad haddana kasoo bilowdid meel hoose.
Aad iyo aad.
Marka xasuuso way badan yihiin dee, lama soo koobi karo.
Aad baa thank you so much, thank you so much, thank you.
Adigaa mudan, brother.
All right, mar kale waxaan u yeedhayaa labada hablood ee soo fuulay.